Shirkan golaha wasiirada Puntland oo ahaa kii toddobaadlaha ahaa waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo uu heliyey ku-xigeenkiisa, waxaana looga hadlay sicir bararka baahsan ee ka jira deegaanada Puntland, iyadoona golahu uu qaatay soo jeedin ay wasaaradda maaliyadda ee Puntland golaha u soo gudbisay in $1 ka yar aan lagu isticmaali karin lacagaha elektarooniga ee Sahalka iyo Zaadka, si aysan meesha uga bixin isticmaalka suuqyada ee lacagtii shilin Soomaaliga ahayd, hoosna uu u dhaco sarifka lacagaha qalaadii.
Shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxaa looga hadlay cabashooyinka la xidhiira sarifka lacagaha. Wasaaradda maaliyadda ayaa warbixinta soo gudbisay, kadibna dood kadib waxaa shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland maanta lagu go'aamiyey in laga bilaabo 5-ta bisha December oo ku aadan insha Allah maalinta Sabtida ah aan $1 iyo wixii ka yarba lagu diri karin adeegyada mobilka ee lacagta la isugu diro, adeega lacagta danabaysan sida Sahal iyo eDahab iyo kuwa la mid ah. Waxaa shirka lagu go'aamiyey oo la faray dhammaan xafiisyada dowladaha hoose ee degmooyinka in ay cashuurta ku qaadaan shilin Soomaali sidii awalba hore u ahayd.
Shirkan golaha wasiirada Puntland ayaa sidoo kale lagu ansixiyey xeerka codbixiyayaasha Puntland ay golaha u soo gudbiyeen guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Saamayntii waxyeello oo ay ka dhalatay duufaantii ku dhufatay gobollada bari ee Puntland ayay golaha la wadaageen guddi gaar ah oo arrintaasi u xil saarnaa, iyadoona madaxweyne Deni ka codsaday dardargelinta howlahaasi iyo la shaqaynta guddigaani si ay howlahooda shaqo u gutaan.
Waxaa lagu ansixiyey xeerka codbixiyayaasha Puntland oo ay golaha la wadaagtay guddida kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland. Dood kadib golahu waa uu ansixiyey. Waxa uu xeerkaasi lafdhabar u yahay qorshaha hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo meel wanaagsan maraya, waxaana loo gudbin doonaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland.
Kulanka golaha wasiirada Puntland waxaa kaloo looga hadlay saamaynta baahsan ee ka dhalatay ayaxa ku soo noqnoqonaya deegaanada Puntland, kaasi oo dhibaato xooggan ay ka soo gaartay dhuldaaqsimaadkii xoolodhaqatada iyo beeraleyda Puntland oo wada jira.
Waxaa guddi heer wasiiraha u magacaabay xaaladda ka dhalatay saameynta uu ayaxu ku yeeshay deegaanada Puntland. Madaxweynuhu waxaa iyo guud ahaanba golaha wasiiradu ay warbixin ay ka dhageysteen guddidii dhowaan loo magacaabay saameynta fatahaad, saameynta duufaanta Gati ay ku yeelatay deegaanada Puntland. Guddidaasi oo warbixintooda kusoo gudbiyey sida uu u socdo gurmadku, xogaha ururinta iyo weliba halkaasi xubnihii ka tirsanaa ay tegey iyo sida ay shaqada u socoto. Waxaana madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu faray dhammaan hay-adaha dowladda in guddida ka shaqaynaya saameyntii ka dhalatay duufaantii Gati lagala shaqeeyo, lalana fududeeyo in loo gurmado dadka ay waxyeeladu gaartay. Wasaaradda caafimaadka ayaa golaha wasiirada la wadaagtay warbixinta xaaladda caafimaad, gaar ahaan COVID-19 ee deegaanada Puntland, iyo weliba sida ay u wado dadaalka ay kaga hortegayso cudurkaasi halista ah iyo faafintiisa, iyo weliba deegaamada hortale ee la gaarsiiyey qalabka lagu baaraya xanuunkaasi dabcan, iyo in maaragtay dadku ay shaqooyinka dowliga ay socdaan iyadoo xanuunkaasi laga taxadarayo, dadku ay ilaalinayaan kala fogaanshaha, ay ilaalinayaan afxirashada, ay ilaalinayaan kuna dadaalayaan nadaafadda. Fariintaas iyo guud ahaanba in xafiisyada hay-adaha dowladda Puntland ay kala shaqeynayaan wasaaradda iyo dhammaan howlwadeennada sidii uu usii horumari lahaa dadaalka lagula jiro in laga hortago lana ilaaliyo faafistiisa xanuunkaasi halista ah ee COVID-19.
Bulshada Puntland ayaa u dhegtaagaysay tallaabada uu maamulku ka qaadi doono sare u kaca sicirka oo heerkii ugu sarreeyey gaaray deegaanada Puntland iyo diidmada lacagta shilin Soomaaliga ah, iyadoona tani u muuqato mid lagu laabqaboojinayo cabashadii danyarta iyo muruqmaalka Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.